Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola socotay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaanka. Like saar, like-taada noo dhiirigelin, commentkaagu waa la dhac, wixii fikradaada hoos noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Sug, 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 saaka ceebaa dhal, ceeb, ceeb Allah astur. Haddaa maqashid meeshaas ceeb kuma asturin. Sug. Intaa u guda gelin, horta xalay Instagram ayay ka shidneed Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo tumaashadeena Sumaya oo ugu dambeyn ishelay, nakab isu yimid. Xalayna waad aragteen, ilaa ku dhawaad 10,000 ayaa live u daawanaysa oo aniga xataa aan ka mid ah, la wada sugaay ilaa shalay oo dhan. Waxaan dhihi karnaa lamaalahaas horta hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen, nabadgala Allah idinka yeelo. Inta laisku soo orday xalay ay ku bootay Liibaan, waxaan dhahay Liibaan, Liibaan waa iskoobo, waa tim Caato waaye, gadaal gadaal ama ula dhacaa, laakiin waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, waa xambaari, waa aragteen saas loo wareejiyey, waa laisu soo sabray. Guusha guuldaro markay kaaga horeyso way macaan tahay, marka kaloo caadi a u socda aad guuleysato way ka macaan tahay. Marka waxa dhiboo lasoo marsiina waa ogeedeen reerkan kama yar wixii ka soo maray ayay ku jiraan. Marka khalaas, reerkii lagu nastay ubad khayr qab Allah idin siiyaan leenahay. Meeshaasay ku dhamay sheekada dhan, hambalyo. Okay, waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho. Ayaan dhaweydna aan dee annaga wixii social media la keeno waa ka hadlaynaa. Qofkii rabo waxiisa inaan ka hadlin social media kin guriga inta kuu soo garaac, aniga kala soo bixi maa digsiyaha iyo weelka cajiinka ku qasatid iyo xafaayadda caruurtii caanaha gurigaaga kala soo bixi mayna anaga. Laakiin wixii social media aa keentiin, annagoo cidna ugu kala eexan, dhexdhexaadka ah ayaan kasbaynayna oo wixii fikradeena aan ka dhiibanayna. Ilaa adiga waxaa u keentay meesha inaad views iyo wax ku yeeshto, unukan xaa noo diidaya, xaa noo xumaan ma wadnaya meesha beesaan aga gash bas. Waxaan rabaa marka gabadha walaashiin ah, always aniga dhinaca gabdhaha waa ogtiin, Amiira ayadoo oynaysa soo gashay, waa la socotiin xaaladeeda. Kabacdi dadkii oo dhan ay dhexeen, Amiir dhibkeeda dhan sheegatay, dadkii oo dhan ay ku kaceen walaasheed Adna, ay dhexeen dee adigii Adnaay, Adnaay, gabadhii adaa meesha u joogay, cadow aad tahay, cadow si xun loo karbaashay. Adnadii oynaysa haddana la social media wuxuu noqday goob maxkamadda, waxay noqotay qoysaska. Adnadii oynaysaa timid, ani miihi, ninkii waaye. Okay, ninkii waa xumeeyey ninkaas sidaas u kale. Okay, ugu dambeyn lama kala roonaanin ninkii asagana wixii balaayo soo dhex maray, wixii caddeena lacaguhu u diri jiray, cod uu ka duubay, wixii oo dhan oo xalay keenay. Bal waxaan isla dhegeysanaba, waxaan isla dhegeysano, waa saan ceeb waaye.
Cunugaaneti ani intaa joogaa, qurbaa joogaa, 200 inaa wax taraynin. Ani Afrika ma jooga, dadka dhan way ogyihiin. Maanti aa gurigiisa iyo wixiisa aa bixinooyo toosa cunugaaneti biilkiisa soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid. Dhagahaa si fiican u fur. 200 maaragta beriya maaragta lacagta laguusoo dira xataa waa laga jaraa, way kusoo noqonaysaa. Makuu baahna 200, ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayni ma sheeganaysid, asna beri maku sheeganayo noocaagoo kale.
Qofkaas waa Amiira iyo wuxuu codkaas wuxuu dhex maray xaajigeeda. Okay, inkastoo ay qalad tahay in asagana uu keeno, ayadan ay keento. Social media in la keenaaba qalad ah, social media in wax la keeno aba qalad aba. Canuga 200 ma ku filna haddii la kala dhamaaday, calafaa dhamaa. Horta wax walbaa la kartaa dhima, hal canug maana 10 dadka isu dhalaa kala dhamaaday. Okay, haddii la kala dhamaaday, ragga qaar ayagaaba badankooda Soomaalida waxay u badan yihiin gabadha haddii la furo carruurtan waa la furay, laakiin haddiiba 200 uu dhiibayay oo caanihiisa haba yaraatee ina iska qaadatay ahayd, mafaat dood soo gelin. Haddaba intaasba laga helay nin Soomaali. Okay, nin fiican, nin fiican waa dhiilaani, qof walba waa siinaa gartiisa. Daraad waa ku tufay wiilkaas, saaxiibkii waani aad isu naqaana, waa ku tufay, waa karbaashay gabadhii oynays. Markaan arkay indhaha anoo isku hayaan shab soo dhahay. Laakiin wax un hadduu dhiibto biil ah, aabayaal fiican oo ka wanaagsan yahay inaad qaylasa ma ahayn. Okay.
Fucking horta wixiis iska soo bixi of dha of inacalka. Haddana maaragta waa kana, waa liisoo qoraya lacaga ku taala.
Waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha ka cabsanin. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weyse bes waay. Markaas seete hooyada aabahayaa wacaa lacagta masoo dhamaystira, masoo diraa mise cunugaa ma sheeganaysid, ma fahanti?
200 ka badan ay rabtay, asagana 200 ka badan inuu dhiibo ma rabin. Warka dham intaasa u fahmay aniga, dhib ma lahan. Kolley wax jira Ilaah ogya, nin walba dhinaciis wanaagsan oo ka hadlaya. Waxaaba koo qalad aba labadooda inay arrintooda social media ay keenaan. Social media tii lasoo furana waxaa maxkamad iyadoo ordaysa imaane, kii lasoo dulmay asna waa imaana, waa la wada oyna. Anaga Soomaaliya ana khayr jaban, gabadha hadday noo soo oyso waa la oynayna, igaarka hadduu noo soo oy waa la oynayna, haddii dariska soo ooyaan waa la oynayna. Waa iska khayr calool jilcanna, ma aqaan meelay nooga ima timid. Gabar oynaysa, wiil oynaya, wixiiba imaado waa iskala qaado. Kii imaado unba anaga mar walba nala saxan, kii wax keenaa nala saxan. Waayo dadka xaalada habeen hore Amiiro ninkeeda saasay u karbaashay markay videoga ay soo duubeen oo ninkaa xumeeyey ay oynaysa lahay. Okay, xalay marka codkaa lasoo geliyay TikTok oo meel walba wareeg waay, meel walba Snapchat, Amiiro qof xun waa la karbaashay. Marka Soomaaliya anaga dabaysh meeshay u socotaa iska raac, inta dameer dhaan raacday iska nahay. Okay, way saxan tahay arigaanay ku hadlayso. Lacagta hadday kugu yar tahay ama wixii aad ka fahmi weysid hooyadiis aabihiis inaad la xiriirtid, adigan hooyada aabaha, khalaas, ehelkiina u aad dhamaysid. Laakiin inaad social media keento ma wanaagsaneyn, asna inuu kaa daba keeno ma wanaagsaneyn. Laakiin asaga qoraalada waa arkayay, wuxuu yidhaha lacag waa siin jira canugeyga, Snapchat ku soo dhigay, inkastoo Ingiriis uu qoraayay wixii o dhan. Waxaan ka fahmay alaabta Alcimra markaan isticmaalay, lacagaha wuxuu canuga u baahdo labadiis boqol waa siinayay. Okay, kaaraan siiyey, waxay kala baxaysay. Waxay dhihi jirtay kusoo dar haddaadan badinin oo lacagta aadan ii badinin, social media kugu soo ceebeynaya. Dhowr maray tiri, dhowr mar social media ul iiga dhigtay. Okay, ayadana waxay tiri aabbaha hooyaa u sheegaa, hooya aaba sax waay. Haddii ninka isfahmi weysiin, kala tagteen, canugaasa idinka dhexey bas, wuxuu usoo dhiibo ha u yaraadan ha u badnaadaan, khalaas. Anagoo dhana waxaa waay shan shan lix hooyooyinkeena inta lagu soo furay, hooyooyinka Soomaalida kushin la siinay anaga waddanka joogaan ay dhabarka xirtaan ay u shaqaystaan. Waalidkiis haddaa ku dacweysid dhib male, laakiin inaad ugu handadid siduu sheegay social media ku keenaa waa ku khaldan tahay hadday jirto.
Inka balaaranaa siinaysaa inaa ku nooga aa ku daala habeen aa ku dhafro yaa fartaa dabada kugu jirto anaa daayir masoo dhehaysid balan waay. Waana kusoo cadeynaa banaanka haddaa maarta soo dhiibi weysa inaa soo fadhiisto aa waxaa dhahaa ma dhalin ninkaasi, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo, ammaanka balaaransi. Markaa haddaa soo dhigid xataa maay san haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka aa kaa jabay adig haddaa sheegaysaayo waxaad u dir haddaan.
Waa soo fadhiisanayaa, waa soo sheegaa, waa kusoo ceebeynaya. Canugeyga xataa ma ahan oo maysaan ma dhihi karti, canugiisa waa di adig ha xumaada, tuug hadduu yahay ama waddadaas taagay mooryaan yahay, hadduu masaajid ku jiro dee canugiisa waay. Alla ile horta gabar in la dulmiyo ma wanaagsano, weligeedna waa laisku furaayay, ilmo waa la kala tegaaye. Amiir, horta kow inaad social media keento ama ugu handado waa ku qaldaneed walaashay. Tan kale waxaa aada ugu qaldan tahay inaad ugu hanjabtid oo dhahday social media soo fadhiisanaya mar kale. Tan kalena oo asaga aada ugu hiiliyay xalay oo qoraaladiisa wixiisaan ku arkaya waxay tahay si walba u xun yahay canugeyga ilaa hadda ma arkin buu yidhi. Inaad tusto aabbaha canuga sawiradiisa, inaad u dirtid oo tusid hooyada loo diro, taasi dee haddaad u diidid waa qaldan tahay. Wax bayo ku siin hadduu rabo, taasna ku qaldan tahay. Social media inaad soo fadhiisatid iyo inaad sawirkiisa u diidid waa ku qaldan tahay Amiira. Asagana uu ku qaldan yahay codka inuu kaa daba keeno, inuu kaa daba keeno wuu ku qaldan yahay. Wixii dhan inaad social media mar haddii la keeno social media horta weyse ma dhown inaa idinka dhamaysataan iyo familkay ahayd. Okay.
Barya ma ahan tan maalintaad dhiib maaragti waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maantaasaa arkaysaa toos maaragti aad dadka wajiga ugu qarinaysaa toos wecelnimada maaragti khaniisnimada kulli banaanka soo bandhiga. Ke maalintaad diidid cunuganeeti yaa inaad biilkiisa soo oo soo siisid bishaana, maalintaad diidid social media ka dhex arkaysaa balon.
Taasay ku qaldan tahay Amiira. Gabar waay, ma qaldanay, waxaas dhan dhaaf. Haddaad lacagta dhiib weysa social media wejigaaga ka qarinay social media soo fadhiisanaa, Amiiroy, kow waa ku qaldan tahay, laba waa ku qaldan tahay. Si walba u xun yahay, aniga hadduuba 200 uu dhiibayay, ninkaas cimaamaduu leeyahay, ninkaas cimaamaduu leeyahay, waa ron yahay, aabayaal badan uu ka fiican yahay biilkiisa. Hadda adiga wax la ima sii ma dhoosid, kusoo daraa dhoosa 200, lix canug, shan canug in hooyooyinkii lagu furay ama $10 la siinayba laga warheyn.
Hadduu 200 hal canug uu kugu siinayo, dee caanihiis, xafaayadiis meel walbuu joogo waa ku filan tahay. Haba ku yaraato, waa xoogaa yani, haba ku yaraato, haba iska dhib badnaato. Horta haddii la kala tagay ninka iyo naagta, dee asi mas-uulka maahan marba hadduu la kala tagay. Okay, hadduu ku qabo, laakiin adiga masruufkaaga iyo marashadaadii waxaaga dushay saaran yihiin. Haddii la kala tagay oo ilmihii meesha ay joogaan oo hal canug uu yahay, ama qurbo joog ama dibad joog ama meel joog, horta waxaa wanaagsan kiradiisa, daawadiisa, biilkiisa, waxbarashadiisa aabbaha inuu la baxo. Okay, hadduu diiday oo 200 aan bixinaa ku dhahay, canugii yar yahay, dee ooba kugu adkeeyey, waalidkiisa inaad u sheegtid ayay ahayd. Amiira, hooyo aab buu leeyahay, adi hooyo aabaad leedahay, daduu leeyahay, eheluu leeyahay, canuga adeeruu leeyahay, qof dhul ka soo bax ma jirto, qabiiluu leeyahay, toluu leeyahay. Inaad la xiriirto oo ninkii waxaan waa yar yihiin saan wax la igu daro dhahdi ayay ahayd. Hadduu diidayna intaada adigana dhexda u xiratidoo dee waa shaqaysataa. Runta haddii laga hadla, Amiiro, social media ku jirta hadda canug ma ahane, tolaa biili kartaa, tol, ma fahanti? Haddii runta laga hadlo, tolaa biili kartaa. Hadduu kaa diiday, inaad dhexda u xiratay ahayd, lamadiis boqol aa u qaadid, xafaayad iyo caanaa u gadid, khalaas, kiridaa iyo adinkana awal bortiis waa nooleede, gurigaaga iska sii jaaratid ahayd. Inaa ugu handadid social median ku keenaa wejigaaga ballan waayo, waa ceebeynaa. Inaad dadka soo hor fadhiisatid ballan waayo, inaad dadka ka hor dhuumatid, aa ugu handadid social media ugu handadid, absolutely waa qalad. Ko lama waa qalad, Amiiro, qalad ay kugu tahay. Gabanaa tahay, qaldama maysa. Shalay aadan ku hili ani anoo wiilka saaxiibanahay, close friend ana, been ku sheegi ma, ani saaxiiba isu dhowaanahay, anoo inta indhaha isku qabtay karbaasho baalaha ka rifay, anoo adig kula soo xiriirin, say wax u jiraan ku weydiinin, waayo gabar ooynaysa ahayd. Gabar ooynaysa annaga ma naqaano, waa u damqanaa. Okay, micnaheeda maahan haddaa shalay oysan kuu helin maanta inaad qaladkaaga ku tusi karin. Qofka walaalkana waa kan qaladkaaga ku tuso, asagana wuxuu ku qaldanaa. Marka wuxuu ku qaldan yahay, wax walbay dhahdo, si walbay u caytanto, dood walbay soo gasho, social media walbay soo fadhiisato, in codadkii iyo wixii idin dhex maray aad soo gelisid, adigana aad maxkamad ahaan social media ula imaatid, dee ceeb uma ogi, waxba laga faa'iidi maayo. Taasas labaad. Amiir, hadda waxaa ku qaldan tahay aabbaha 200 canugiisa u dhiibanaya, si walba adi asi xumaan idin dhex marto, waaba la kala dhamaad mogta, in aad canugaas sawirkiisa ka qarisid. Ma arkin buu yiraahday, intaan ka fahmay mise Ingiriiskayga waxaa waaye lix daba ka soo dhaco fahmo. Canuga aabihiis inaad sawirkiisa ka qarisid waa ku qalad. Ku rafaad, ku dhimo, ku tacab, keligaa soo shiidso. 10 sana hadduu gaar, "Where is my father?" uu leeyahay. Ciyaalka aabooyaashoodii markay arkaan dugsiga, iskuulka keenay, "Aabihi aaway?" Kuli adigana dee ileen wecel ma ah mogta buu leeyahay. Waa ku qaldanta inaad ka qarisid.
Inaad biilkiisa soo fi oo soo siisid bishaana maalintaa diidid, social media ka dhex arkaysaa, balan waaye. Ma diidino lacagtiis masoo dirays maahano. Okay, ma diidays, ma diidino. Okay, waaye, waa arkaysaa.
Social mediahii aad ka dhex arkay ul inaad ugu dhigto, you are wrong, Amiro, you are wrong. Waa ku qabsana aniga wuxuu arkay ama ka xanaaq ama ka xumow, wixii fikradeydan ka dhiibanaya. You are wrong, waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay. Asagana 100% wuxuu ku qaldan yahay inuu codadkan iyo wixii dhex maray soo dhigo, laakiin waa dareemi karaa waxaa ka keenayo. Wuxuu isleeyahay adigana iscadayde, waayo wuxuu keenay meesha xawaaladaa jirta, mogta xawaaladaa jirto, mobeelada waxa lagaaga diro sanad ma ahan 10 anigaas hal sano loo jiraa, sanad ma ahan 10 sano. Wixii lasu diray xawaalada hadii la dabagalo waa la helaa caddeynta. Waa Kenya isna intaas. Asagana wuxuu dhahay dhiiqada lugaha kala bax, dadkan ku caynaayo wax ma dhiibo ku dhahayo, adoo shaqaysto USA joogo yaa lagu dhihin, yani wax uma dhiibo, bakiil waaye. Asna isnadiifi islahaa, laakiin isnadiifi social media dhiiqale lugaha lala sii gala. Adigana dadaa soo fadhiisata dhiiqale lugaha la gale. Marka hal canug waaye meesha, 10 canug ma joogto. Xataa hadduusan shilin kugu siinin, dhexda u xiran kartaa. Runta haddii laga hadlo, dhexda u xiran kartaa, waa u shaqaysan kartaa. Khalaas, aabii sawirkiisa inta tustid, u shaqaysatid, hadduu soo dhiibo waxna aa ka qaadid, hadduu soo dhiibin cunugii soo salaamana aa sawiradii soo dir ku dhan aa u dirtid, kasii soco. Runta haddii laga hadlo, maanta dad aan waxba haysan ayaa naga daran. Social media soo fadhiisata, meel walbaad joogtaa, TikTok aad soo gashay live, Oo YouTube aad ku jirtaa, dad fiican haysataa, views fiican haysataa, maasha Allah. Canug caanihiisa waa hele, ma ahane reerka tolkaaga biilkooda hele. Marka hal canug inuu dood lagu geliyaaba qalad wax. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay mar dambe muuqaal ninkaaga canugaaga nin ayaa dhihin canuga aabiis aad uga hadlaysid social media keena. Walaasheeyey, ceeb ma ogi wallahi inaadan sharaf ka faa'iideynin. Asagana waxaan leeyahay, walaalkey, jooji, wax dambe wax soo dhigin. Okay, familkii wax ku kala dhamaysta, khalaas. Dadkani horta maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? War annaga soo ma aqaaniyaho, annaga soo laa ilaaha. War aniga Maxamed Buskuda ila hadlay, aniga Maxamed Buskuda gabadha shan caruur ii dhashay, maasha Allah. Calafkiyaa dhammaaday. Okay, weligay kama sheegin social media. Calafkiyaa dhammaaday, waa laisfahmi waayey, waqtigaa meesha ku ekahay adeeri wey, waa la kala tagay, soo ma? Gabadhii nin kalaa qabo. Okay, aniga gabar kale guursaday. Adduunka hadduu saacadda hadday halaawdo, adduunka ba istaagaya. Waxbaa idin sheegaya. Marka caruura ii haysa, soo ma? Yes, walaalay, ma kala dhammaaday? Haa. Calafkii sooma dhammaan? Haa. Ninkaa doonto guurso, aniga gabadhaan doona guursanaa. Dantaad ugu weyn waxay tahay shantaas caruur waxbarashadooda, mustaqbalkooda heer la gaarsiiyo. Yes, anina hadafkii ugu weyn waa shantaas caruur mustaqbalkooda, waxbarashadooda heer la gaarsiiyo. Haa, biilkooda, kiradooda, waxbarashadooda, daawadooda intaan awoodo bil walbo igu imo. Waa kaas kii xanuunsan, kii kalena waa kaas. Ilmahaygana anaa la hadlahay, ani adin just friends, khalaas. Walaahi haa, seeta walaahi waa fiican, hay caruurta yihiin, hay kaasa saas, hay Maxamed waaye canugiya saas, haye waa kaas. Maxab wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dheh, social media ka hadlaya, family iyo waxaad ka hadlaya, hooyadii waa tana ila degan. Yani wixii danta caruurta, familka weligay kalama hadlin. Ani anaa dhalayda dhashay, khalaas, wixii dantooda anagaa naqan. Maxay tahay dadkan labada isku dhacda social media soo fadhiisa? Laba Nairobi joogteed ayaan dhibid oo ilmo isu dhalay, waa jeclahay, maasha Allah, asxaabaan nahay, waa naqana. Laakiin haddii asxaabtii qaladkooda ma ahan inaad sheegi karin. Hooy aabbo way canuga isla dhaleen, ayagan waa la kala tagay. Midaana gabdhay YouTube, TikTok meel lasoo galay, kana lasoo galay, waa la is caynaa. Wuxuu caynaa canugiisa weydiisa, wuxuu caynaa canugeeda aabees. Waxaas bullshit waaye. Social media wixii xalkaad ka soo raadisid xumaan ma ogi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan wanaag ka helin. Wallaahi aan ku dhahay, private, khalaas. Hal canug wax lagu murma ma dhamo. Marka insha Allahu wixii qalad ah iyo wixii dembi oo naga dhacay, Ilaahay hanoo dambe, kulanka Allah noogu dambi dhaafay. Meeshaan daawashadan iyo waxaan awa xanaaqsanahay dhac waa la fura islaanta social media taaganta, igaarka waa la fura social media taagan, midii waa isdagaalaya social media taagan tahay. Tii igu yaab badneed taariikhda aan arkay, maamo weyn inta soo fadhiisatay tiri, qisada furiinkeyga part one iyo part one, part one, part two, part three, sida la ii furay. Gabadha hadda Afnaan la dhahayo, maasha Allah, waa kala tageen, dhibkay soo martay, problem ay soo martay. Just leave him, no? Ama qisada ka sheekay soo gabagabay, hal ama labo, 14 xalqa iska maray, 13 xalqo. Dadkii hadda jaa baag maxaa leeyahay, already waa lagu soo dadka marka hore lagu qoslaa mogi, marka dambe runta hadday ogaadaan dad ilmo ma aha. Ciid alkarbaashi hadda badanaa fiidiyoda qaar aan arkay, way jeceshahay weli, way ka maseersan tahay ninkay ka daba cararaysa. Yes, qofka warkiisa haddaan wadwado, aniga maanta haddaan kala tagno, warkaaga aan wado, yes, I still love you. Intaa warkiisa wadwadaysa qofka waa jeceshahay. Dee ma jeceshahay? Intaa cay leeda xumaan iyo wax laguma raadsadee, u tagay lugaha qabso, walaalo miya, iska kay cafi walaalay, iska kay cafi dhehe oo calaa caldi. Marka Amiira, gunti iyo gunaanudkii, waxaa ku qaldan tahay kow horta inaad social media lasoo gashid ninkii adiga waxay idin dhex maray. Kow, labo, in haba yaraatay wuxuu soo dhiibo hadday kugu yaryihiin reerkii, tolkii, dadkii, adeeradii la xiriirtay eed inaad ugu handadid social media ku keenaya dadka kugu ceebeynaya canugaaga aabiis. Labadaas oo qaldan tahay. Saddex, waxaa kusii qaldan tahay inaad canuga siduu asaga sheegay wixii jira Ilaah u dirtay ma ogaane in aad sawirkiisa u diidid. Saddexdaas qaladaa ku tahay. Asagana iscadeeyo, biil waa siinayo, wax walba u qabanaya, sawirka ii diidantahay, social media igu handadaysaa, aan dhahay waxaan u keenay, adigana waa ku qaldan tahay walaalkii Hanado. Aad iyo aad, aad iyo aad u qaldantay. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, xal social media laga soo doonay reer burburay iyo reer isqababa waxay u dhigantaa kalluun aad duurka doontay. Malaay duur ma kasoo heli aadba may duurkaas haddaad tagtid, ey iyo qoryahan dabka lagu shitay iyo waxyaabahaasa kasoo helay, malaay ka heli maysid. Baddaasuu ku jiraa.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Social media xala ka raadin. Family leeyahay, family leedahay. Haddii wax u tag, u dacwo. Haddii wax laga qaban waayo, ilaah dartiis.